Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 16-ka bisha May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV oo idiin hayo waxaa ugu waaweyn: Xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar kale cirka isku shareyrtay, kadib markii Puntland ay ku eedeysay weerar hubaysan oo xalay ka dhacay Garowe inuu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay laba qof oo ajnabi ah oo la sheegay in ay xadgudub weyn ku sameeyeen shuruucda u taalla dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa u magacaabay muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya hay-adda sirdoonka qaranka waddankaas inuu madax ka noqdo ee NIS. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu hayaa: muran xoog leh ayaa ka dhex taagan xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska iyo ciyaartooda haysata diinta Islaamka, kadib markii xiriirka uu keenay in markaa ciyaartoydu ay soo bandhigaan oo lagu xayeysiiyo funaanadahooda iyo weliba ciyaaraha ay ciyaarayaan calamada dadka qowmuluudka diinta Islaamka u taqaano. Haddaba intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Xiisadii muddooyinkan u dhexaysay madaxda maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay, kadib markii la sheegay in Puntland ay maanta ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka mas-uul ahaa oo uu ka dambeeyey, siday yidhaahdeen, weerar hubaysan oo xalay ka dhacay duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Juxa oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu mas-uul ka ahaa weerar xalay lagu qaaday baabuur waday, sida uu yidhi, sanaatiiqdii codadka qaarkood doorashooyinkii dhacay, iyadoo la sheegay in markaa weerar hubaysan lagu qaaday baabuurtaasi. Wuxuu sheegay in arrintani uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo isticmaalay ama adeegsaday, sida uu yidhi, wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Haddaba xiisadan ayaa u muuqataa mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xiisadanna ay soo jiitamaysay tan iyo markii uu xukunka qabtay madaxweynaha talada haya ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood kadib. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay laba muwaadin oo ajnabi ah, sida la sheegay, markii ay ku xadgudbeen shuruucda u taalla dalka Soomaaliya. Muwaadiniintan ayaa waxay u kala dhasheen wadamada Poland iyo waddanka Jarmalka, waxaana lagu magacaabaa muwaadinka u dhashay waddanka Poland Jek, halka muwaadinka u dhashay waddanka Jarmalkana lagu magacaabo Raf. Xeer ilaalinta ayaa amar ku bixisay in dalka dib looga celiyo oo markaa ay dalalkooda ku laabtaan, waxaana amarkan fulisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkan xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu waday baaritaan iyo isla xisaabtan uu ku sameynayo hay-adaha waddanka jooga iyo shakhsiyaadka waddanka soo gelaya iyo hawsha ay ka qabanayaan, iyadoo shalay ay ahayd in maxkamadda gobolka Banaadir loo gudbiyey shirkad ajnabi ah oo la sheegay inay si sharci darra ah waddanka uga shaqaynaysay, iyadoo ku kacaysay falal foolxun, sida la sheegay. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiya Xuseen Cali ayaa cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxay ku umushay afar gabdhood mar keliya. Hooyadan ayaa la sheegay in caafimaadkeedu uu iminka aada u wanaagsan yahay, waxayna mahad u celisay dhakhaatiirta cisbitaalka oo ay sheegtay inay si weyn ula tacaaleen caafimaadkeeda. Hooyo Farxiya oo saxaafadda kula hadlaysay gudaha cisbitaal Banaadir ayaa sheegtay inay cabsi weyn ka qabtay in qalliin lagu sameeyo, iyadoo dhakhaatiirta markii hore ay sheegeen in qalliin looga soo saari karo carruurta maadaama ay afar yihiin, laakiin waxay Ilaahay uga mahad celisay in ay si caadiya ku dhashay afarta gabdhoodba, xaaladoodana hadda iminka ay wanaagsan tahay afartooda iyo iyadaba. Agaasimaha cisbitaal Banaadir ayaa sheegay hooyadan inay ka timid degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in iminka xaaladeedu ay wanaagsan tahay iyada iyo carruurteeda afarta ah.
Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay ruux Soomaaliya u magacaabay inuu madax ka noqdo hay-adda sirdoonka waddanka Kenya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NIS. Nuuraddiin Yuusuf ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Kenya, waxaana uu bedelayaa ninkii isaga ka horreeyey oo hay-adda maamulayay tan iyo sanadkii 2014-kii. Waxa uu noqonayaa Nuurudiin qofkii ugu horreeyey, sida la sheegay, Soomaali ah ee xilkan qabtaa. Soomaalidu xilal kala duwan ayay ka hayaan waddanka Kenya. Waxay sidoo kale hayaan xilka wasiirka gaashaandhigga iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyagoo ku jira baarlamaanka waddankaasi. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiya telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Marka waxaynu soo gaarnay qeybta ugu dambeysa ee warka. Alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka socda saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska iyo ciyaartoyda muslimiinta ah ee u ciyaara kooxaha kala duwan ee waddankaasi Faransiiska ah ayaa isku diidan arrin qariib ah oo markaa laga fursan karay. Haddaba ciyaartoyda qaarkood ayaa waxay ku doodayaan in lagu qasbay inay xirtaan oo ay funaanadahooda ku gashadaan calamada ay leeyihiin dadka diinta Islaamku ay u taqaano qowmuluudka. Haddaba dadka muslimiintu ay u yaqaanaan qowmuluudka ayaa muddooyinkan waxay wadeen in calaamadahooda ay ku soo bandhigaan meelaha kala duwan. Zakariye oo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda wadamada Carabta ee u ciyaara qaar ka mid ah kooxaha waddankaas ayaa sheegay inay tahay in lagu ixtiraamo qof walba diinta iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxaa sidoo kale ciyaartoyda la sheegayaa in ay muslimiinta u kala qaybsan yihiin kuwa asal ahaan ka yimid dalalka Carabta iyo kuwo ka yimid wadamada Africa, waxaana ay ku adkaysanayaan in arrintan qasabka ah aanay marnaba aqbali karin. Waxay sheegeen in qof walba xorriyaddiisa la siiyo, ninkii rabana uu xirto calankaasi, ninkii aan rabinna aan lagu qasbi karin. Haddaba arrintan ayaa u muuqata iminka inay tahay mid aada ciriiri u ah oo markaa xiriirka kubadda cagta ee Faransiisku ay ku adag tahay in dhammaan ciyaartoyda uu ku qasbo inay xirtaan calaamadaha qowmuluudka. Haddaba warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan markan warkan midka xigaa ku kulmayno, sidaa ayuu nabadgelyo.